Kulanti haboon idila'aantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu duruuna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo milatari oo dib ugu qarxay deegaanada gobolada Salal iyo Awdal, ka gadaal markii ciidamadii ugu badnaa oo jabhadda beesha Ciise lagu arkay qaybo ka mida gobolka Salal, ka gadaal markii la sheegay in dhowaan ay Somaliland si shuruud la-aan ah ay ugu bandhigtay garabyadu in guud ahaanba ay uga tanaasulaan wax weliba uu la xiriira xurguftii ka dhexaysay. Waxaan kula wadaagayaa ciidamada beesha Ciise oo gudaha u gala magaalada Zaylac oo ay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin iyo jilbaha oo laysu aastay. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya magaalada Laascanood waxa ay martigelinaysaa wufuuddii ugu badnayd, halka sidoo kale diyaarada ay dhanka sheeda dul heehaabayaan. Diyaaradaha Turkiga ayaa la tilmaamayaa in lagu arkay qaybo ka mid ah gudaha magaalada Laascanood iyagoo sheeda sare dul heehaabaya, waana kuwa Bayraktar B2 iyo sidoo kale B2. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ka wadaan. Furmaha hore ee dagaalka waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii ugu badnaa oo kuwa Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari ay gaareen, waxaana maangala in laysku fara saaro deegaanada furmaha sida Oog iyo sidoo kale deegaanka Guumeys. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadii ugu badnaa in halkaasi la dhoobay. Somalilandna waxa ay ciidamo soo gelisay aagaasi, waxaana la tilmaamayaa in ay maangal tahay in dagaal halkaasi uu ka qarxo. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawadootaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaanin, noona la gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in ciidamada beesha Ciise lagu arkay deegaano hoostaga degmada Zaylac, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqiyo milatari halkaasi ka wada. Ciidamada jabhadda beesha Ciise oo la tilmaamayay in ay kasoo gudbeen magaalada Toqoshi ee degmada Zaylac ayaa la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqyo milatari ka wadaan aaggaasi, ka gadaal ciidamada Somaliland oo yidhi ee soo gala magaalada, waxaa doontaan samaysta, isagana baxa. Waxaa la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabo culus iyo hub urursi xoogan uu deegaanku galay. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa hub iyo sanad ciidan inay kala baxeen gudaha magaalada Zaylac, islamarkaana ay u dhaqaaqeen deegaanada kale oo ay Toqoshi ku jirto. Waxaana la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqyo milatari deegaanadaasi ay ka bilaabeen ciidamada jabhadda beesha Ciise. Wararku waxaa kale oo ay tilmaamayaan in sidoo kale jabhadahan beesha Ciise ka mid a ay sidoo kale lagu arkayo deegaano dhowra oo ay ka mid tahay deegaanka Hemaal, deegaanka Darbixoor iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Gadabuursi. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xargaha goosteen, islamarkaana qaybo ka mid a gobolka hadda xaalado siyaasadeed iyo dagaal uu galay. Tani ayaa timid ka gadaal markii xal ay u weysay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeeyay isku howleysa xal u helidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Maxamed Carab oo guud ahaanba ku fashilmay inuu xal u raadiyo tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira, ka gadaal markii beesha Ciise ay guud ahaanba ku gacansaydhay go-aanadii ka soo baxay xukuumadda. Waxaa la tilmaamayaa hadda durbaba in beeshu ay bilowday dhaqdhaqaaqyo milatari oo deegaanka, waxaana la tilmaamayaa in ciidamo horleh ay ku biirayaan jabhadahan duleedka magaalada Zaylac. Ayaana la tilmaamayaa inay ku sugan yihiin jabhadaha ugu badan ee beesha Ciise, waxaana la tilmaamayaa inay aadayaan dhanka iyo gobolka intiisa kale oo ay ku jiraan deegaanada Darbixoore, sidoo kale Habaas iyo deegaanka Ugaas Cabdile. Waxaana la tilmaamayaa in iyaguna halkaasi xurguf ay ka jirto. Ciidamada Somaliland oo ku dhex jira maalmihii ugu dambeeye ciidamada bilaha Ciise iyo Samaroon ayaa la tilmaamayaa in iyaguna ay isaga dhex baxeen magaalooyinka waaweyn. Ayaa la tilmaamayaa inay ku laabteen oo ay ka mid tahay magaalada Zaylac, magaalada Lukaya iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolka Awdal ka mid ah ee ay Boorama ka mid tahay. Waxaana la tilmaamayaa hadda ciidamo militaria inayna ku sugnayn gudaha deegaanada hadda dirirtu ay ku dhex maraysa qaybuhu. Marba markii kasii dambeyso waxaa la tilmaamayaa in jabhadaha ay sii xoogeysanayaan. Marka laga tago xaluraarinta arrintan, haddana waxaa jira in ay beesha Ciise sii kordhisay awoodeeda military. Waxaa la tilmaamayaa tani inay ku muujinayaan jabhaddu siday ugu xun tahay guud ahaanba In saamigii beesha ay ku lahayd Somaliland inaysan si rasmi ah u helin. Sidoo kalena waxay ku andacoonayaan in ay guud ahaanba la gacan bidixaynayo, Somalilandna ay si toos ahay ula safan tahay beesha Samaroon. Tani waxay noqonaysaa marka eedeyntii ugu xooganayd ee dhanka iyo beesha Ciise ka timid kuna wajahan xukuumadda. Waxaana la tilmaamayaa in xukuumaddu maalmihii ugu dambeeyey ay tabashooyinka deegaanku xal u raadinaysa, hase ahaatee guud ahaanba ay ku fashilantay. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada milatari ee deegaanku ay sii kordhayaan, islamarkaana marba markii kasii dambeyso xaaladdu ay noqonaysaa mid cakiran. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamo tirabela deegaanka lagu arkayay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo milatari deegaanka ka waday. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo gaaraya ilaa iyo 200 oo askari oo ciidamada jabhadda beesha Ciise ka mid a in lagu arkay maanta duleedka iyo sidoo kale gudaha magaalada Zaylac. Ciidamadan ayay dadku deegaanku sheegeen inay is arkeen, islamarkaana ay ciidamada Somaliland u isu jeedeen. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Somaliland ay ku yiraahdeen guud ahaanba, "Waxaad doontaan magaalada ka qabsada, laakiin xabad ha nagu soo ridina, isagana baxa." Waxay tani noqonaysaa marka in Somaliland qudheedu aysan doonayn in rabshadahaas ay ku milanto, islamarkaana ciidamadeedu ma doonayaan in ay qalalaasaha qayb ka noqdaan, sida wararku ay tilmaamayaan, maadaama ay awoodeen in ciidamadan ay xabad ku ridaan. Haddii xabad lagu ridana, jabhadda Ciise oo aada u qalabaysan waxaa maangala inay jilbaha u aasto ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadan laftirkooda in toddobaadkan gudihiisa loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Zaylac. Waxaase la tilmaamayaa markii dambe in ugaasku uu soo hadlay, waa Ugaas Mustafa, Ugaas Ibraahim Maxamed. Waxaana la tilmaamayaa Ugaas Mustafa ayaana la tilmaamayaa in tari uu ka biyo diiday, islamarkaana uusan ogolayn dagaal ka dhaca deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu in marba markay kasii dambeyso ay kasii darayso. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim waxaa la tilmaamayaa in uu qaadayo tallaabooyin la xiriira guud ahaanba in deegaanku uu nabad noqdo, islamarkaana bulshada deegaanku tabashooyinkooda la xaliyo, taasina ay tahay tallaabada ugu muhiimsan ee suldaanka ama ugaaska uu doonayo. Waxaana la tilmaamayaa in ay si weyn garabyadu ay shuruud la-aan u doonayaan in la xaliyo tabashooyinka deegaanka ka jira. Beesha Ciise weli way gadoodsan tahay, waxayna diidan yihiin in deegaan iyagu ay leeyihiin islamarkaana ay deegaansadaan in loo diida in lagu soo bandhigo xeer ay beeshu leedahay. Taasi waxay u arkaan inay tahay tacadi toosa iyo sidoo kale duulaan deegaanadooda lagu qaadanayo, islamarkaana lagu xalaaleysanayo. Beesha Ciise sidoo kale beesha Gadabuursi ayaa iyagu dagaal xoogan ka dhexeeyey oo la xiriira xeer Ciisu ka gadaal wixii ka dhacay magaalada Boorama iyo dibadbaxyadii dhacay. Waxaa la tilmaamayaa hadda in jabhaduhu ay kusoo xoogeysanayaan deegaanka, waxaana la tilmaamayaa in weli ay kasoo qulqulayaan dhanka Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay si weyn u xoogeysanayaan. Marba markay kasii dambeysana waxaa la tilmaamayaa in deegaanadu ay jabhaduhu kusii xoogeysanayaan, dagaalkuna waxaa maangala marba markay kasii dambeysa inuu qarxo. Tani waxay noqonaysaa tallaabadii ugu xooganeyd oo maalmihii ugu dambeeyey garabyadu ay ka shaqaynayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey iyadoo qudheeda u xusulduubaysa dhismaha maamul ee Awdal State la yiraahda ayaa la tilmaamayaa inay wejigabax kala kulantay ka gadaal beesha Ciise oo iska diiday dhismaha maamul la yiraahdo Awdal State. Bulshada deegaanka ee beesha Ciise oo degta gobolka Salal waxa ay ogol yihiin in la dhiso maamul loo wada dhan yahay, islamarkaana magaciisa lagu heshiin karo. Waxay doonayaan iyagu Guban State inay la baxaan, halka Gadabuursiguna ay doonayaan inay la baxaan Awdal State. Waxaa la tilmaamayaa in taasi aanan la isku raadin karayn, islamarkaana beeluhu iyaga qudhooda ayaaba isdagaalsan inay maamul dhistaan iska daaya. Tani waxaa la tilmaamayaa islamarkaana lagu eedeynayaa in Somaliland ay qayb ka tahay hurinta dagaalada aagga ka taagan, waxaana marba markii kasii dambeysa lagu eedeynayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay iyadu qayb ka tahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay in xaaladdu inay ahayd mid barakamalea, mid marba markay kasii dambeysana kasii darayso. Deegaankuna waxa uu martigelinayay xiisada siyaasadeed oo isku gudban. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, waxa uu doonayaa in guud ahaanba tabashooyinka bulshada deegaanka ka jira in ugu horeynta la xaliyo, ka gadaal waxa kale ay noqon doonaan wax xal laga gaari kara, islamarkaana ayiin kuba fudud.
Shuruudaha la hordhigay ee Somaliland ay tahay in la fuliyo horta tabashooyinka bulshadu ay qabaan, hadday noqon lahayd awood qaybsi, hadday noqon lahayd in lakala bedelo barasaabyada gobolada Saaxil iyo sidoo kale Salal, hadday noqon lahayd astaynta goobaha deegaan doorashada oo markaas beesha Ciise loo badinayo iyo deegaano kale oo iyagu markaasi laysku haysto in markaasi beesha loo asteeyo. Taasi waxay noqonaysaa in iyaguna ay ka gadoodaan beesha Samaroon arrintaasi oo ay xukuumaddu doonayn inay fogeysho beesha Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay mid culus, islamarkaana go-aanadii maalmihii ugu dambeeyey jiray ay qeyb ka tahay tani. Dhaqdhaqaaqyadan marba markii kasii dambeeyana waxay noqonayaan kuwa kasii daraya, islamarkaana xaaladda deegaanka uga sii darayo. Qaar ka mid a dadka deegaanku aynu la hadalnay waxa aynu sheegeen in xaalad baraka male hadda deegaanku uu sii gelayo maalmihii ugu dambeeyey, ka gadaal wadahadaladii dhicisoobay ee markaasi garabyada lakala dhexdhigayay. Beesha Samaroon qudhooda deegaanada Xariirad ayaa la tilmaamaya iyo sidoo kale Darbexoor in ciidamo ay ku daaburayaan, kuwaasi oo ka imanaya dhinaca iyo magaalada Boorama. Waxaana la tilmaamayaa cadadkoodu in ay gaarayaan ciidamadan ilaa iyo 1000 askari. Waxaana la tilmaamayaa in ay doonayaan inay dhanka iyo Zaylac aadaan. Wararkuna waxay tilmaamayaan in aaggaasi jabhadda ugu hubaysan amase ugu badan ay joogta ay tahay beesha Ciise jabhadooda, waana ilaa iyo saddex jabhadood oo waaweyn oo markaasi deegaanada gobolka Awdal la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey in siyaabooyin kala duwan ay dhaqdhaqaaqyo uga sameynayeen. Waxaana marba markii kasii dambeyso ay xaaladdu noqonaysaa mid barakamale ah, dhinacyaduna weli ilaa iyo hadda kuma qancin waxa aagga ka soconaya.